Daahirayso dadaan arxan lahayn inay xilka ummadda ay qabanayaan. Halkudhigi ou ku galay doorashada aaway? Soomaali heshiis ah gacan laguma hayo. Nin mas-uul isku sheega ee maaragtay dabbaal ah ee calooshiisa iyo wax ka hooseeya ka fikiraya ayaa shantaay waxaa la geeyey godka Jilicow. Hal erayna waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Dowladdu gacantaydu waa gacan dhexda ka jaban waaye. Gacan wax gacan dhex ka jabanne cidna ma kala celi karto, amnina ma keeni karto. Waxaan rabnaa haddii qof la xirayo inay dowladdu soo xirto. In Cabdalla Muumin ay ugaarsanayaan dad isku beel ah oo isku heeb ah, afduub loogu argudaya weriye Cabdalla Muumin. Ciidamada laga keenay Eritrea wax dheefa ay dowladda Soomaaliya ay u haayaan ma jirto. Amni xumo iyo maamul xumo. Waa ciidan hubka u qaatay, darayska u qaatay qalqalgelinta iyo cabsigelinta iyo dilka shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waddanka aad xilka ka soo doonatay amni ma aha. Dadka aad shacabka aad rabto inaad matasho dad isku maana maaha, waa kala maan. Koox gaar ah oo u istaagtay inay ummadda dhibaateeyeyso. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Allihii weynaayna abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslim afkaar iyo mawaadiin rumaysan naga dhigay. Marka xigta, shan qodob oo muhima oo danta caasimadda, dadka ku dhaqan ku nool gobolka Banaadir qusaysa ayaa rabaa inaan mid mid isku hor dul istaagno. Qodobka koowaad, reer Muqdisho oo wajahaya amni xumo iyo maamul xumo, falalka sida joogtada ah u dhacaya ee qalqalka amniga iyo dhibaataynta shacabka oo badanayso. Waxaa xalay iskooyska Siinaay ka dhacay in laysku adeegsaday dhashiikaha iyo baasuuke. Waxaa halkaa ku baaba'ay naf iyo maal ay leeyihiin dad shacab ah. Waxa ugu weynna waxay ahaayeen dad dhallinyaraa oo qaali ah ayaa halkaa ku dhintay. Isla xalay waxaa gobolka dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ee maamusho ka dhacay afduub loogu argudaya weriye Cabdalla Muumin ay beeshiisu ay geysatay. Waxaa la marayaa inaanan loo hoggaamsamin hay-adaha amniga. Waxaa la marayaa qabiil walbo inuu isku tashto oo yacnii markii dowladdu ay dhagaha ka furaysatay, sida ay caddeeyeen saxaafadda madaxa bannaan, madaxda warbaahinta madaxa bannaan ay caddeeyeen in Cabdalla Muumin ay ugaarsanayaan dad isku beel ah oo isku heeb ah. Dalkaynu goormuu ka gudbayaa hebel ayuu ninkan u xiran yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu filada joogay xilkan xilkii kaga horeeyey ayaa shantaay waxaa la geeyey godka Jilicow. 13 qofood oo maxaabiistii godka Jilicow ku xirnayd waxay u eedeysnaayeen saddex nin oo saraakiil ah. Hebel waxaa haysto hebel. Waxaan rabnaa haddii qof la xirayo inay dowladdu soo xirto. Waxaan rabnaa haddii qof la xirayo inay dowladdu soo xirto, la yidhaahdo ninkan dowladda ayuu u eedeysan yahay, hay-adaha amniga u eedeysan yahay, garsoorka dalka iyo maxkamadda gobolka Banaadir baad haysato. Wax kale oo nagu filan ma jirayaan. Haddii intaa ay bahashu dhaafto, dowladninimada iyo madaxninimada iyo waxa aan sheeganayna way dhumayaan. Marka waxaan rabaa inaan ku taliyo caqliga saliimka inuu soo noqdo, inaan runta isku sheegno, in waxyaabaha maanta dhacaya wax laga qabto. Isgoyska Soobe Yare waxaa lagu dilay darawal bajaajlaah isla maanta. Waxaasoo dhan oo xalay dhacay, saacado gudahoodna ay dhacdayn dil loo geystay bajaajle kaxeeya, darawaliinta kaxaysa bajaajta nin ka mid ah.
Waxaana dilkaa geystay, sida la sheegayo, mas-uul waddada marayay, wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay. Dowladdu federaalka Soomaaliya shantaay ahaan horaan u caddeeyey, dowladdu in shacabka la dhibaateeyo, in shacabka la dhaco, in shacabka la kufsado, in shacabka laga cabsiiyo, in la handado ma ogola. Kiiskii shalay maxkamadda gobolka Banaadir haystay yiilay wuxuu ku saabsanaa ruux maxbuus ah oo lagu xadgudbay, oo lagu tuntay, oo la jir dilay, oo jirdilkii u dhintay ayaa waxaa loo haystay sargaal saraakiisha ciidamada amniga ka mid ah. Waa soo dhowaynaynaa, waan ku farxaynaa, raalliyaan ka nahay, laakiin dowladdu gacantaydu waa gacan dhexda ka jaban waaye. Gacan wax gacan dhex ka jabanne cidna ma kala celi karto, amnina ma keeni karto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale xala wax wanaagsan buu sameeyey. Ciidamadii ayuu kontarool ka joogay gibi wuu xiray, laakiin waxaan rabnaa dowladdu inay gacan bira dadka dhibaataynaya inay gacan bira ku qabato, sida gaangiska, kuwa dadka mobeylada ku dilo, kuwa dadka bilaashka u dilo, in wax laga qabto. Dowladda waxaan rabnaa madaxdu iyakoo ishor fadhiyo inay is yidhaahdaan: "Hebelow, hebelow, hebelow, tan iyo tan adigaa ku eedaysan, waxaan ka aqbalayna maaha, iskuna ma sii jiri karno. Takrifalka iyo awoodda dowladda oo si qaldan u isticmaalayso jooji." Waxaa dhegahayna ku dhacaya wax saxsan maaha. Cabdalla Muumin in baarlamaankii Soomaaliya, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo Cabdalla Muumin ku heyb ah oo ku beel ah ayaa odaya ayaa caddeeyey in Cabdalla Muumin ay ugaarsanayaan dad isku beel ah oo isku heyb ah. Ereygaa wuxuu gef ku yahay, meel ka dhac ku yahay dowladnimada. Cabdalla Muumin in la dulmiyo, in awoodda dowladnimada lagu takrifalayo, lagu caburiyo, la tuso in dowladnimo ayna jirin, qalbigiisu waa bani aadam oo ugu qaato shaarkii dowladnimada iyo dowladnimadiia lagugu dhibaataynayaa, ma ogolin mana aqbalayno. War cad ma yahay mase maaha? Nin nin dhibaatay kara ma jiriyo. Maanta wasiir cadaala hadduu xilka wareejiyo, qof uu shaksiyan u dhibi kara ma jiriyo. Waxa uu wax ku dhibaayo oo la tilmaamayo oo la sheegayo oo lagu tilmaamayo oo lagu eedeynayo waxay tahay wasiirnimada iyo xayndaabka dowladnimada ayuu wax ku dhibi. Wasiir cadaala waxaa looga fadhay oo laga rabay oo la rabay inuu astaan iyo calaamad ka dhigto warbaahinta madaxa bannaan, inuu u noqdo shub, inuu difaaco midkooda xiran, inuu damaanad ku soo deeyo midkooda xiran, inuu ka ergeeyo ayaka, inuu caqli celiyo ou yidhaahdo wixii dowladnimada dhibaaya, ammaanka carqaladaynaya oo been abuura, walaalahayo ka fogaada. Wiriyihii lagu xadgudbo inuu shaatigiisa uu ku jiriyo, inuu albaabada u qaraaco, inuu ka ergeeyo ayaa laga sugaya ninka la yidhaahdo wasiir alcadaala. Asalkiisuna saxaafaduu ka yimiday. Meesha uu siyaasadda ka bartay oo siyaasadda ka soo galay oo madaxda qaranka iyo madaxda siyaasiyiinta uu kaga bartane waxay ahayd saxaafadda. Saxaafadday ahayd. Saxaafaddaa waxay u sahashay maamulka xilligaa joogay, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra-iisul wasaare yahay iyo hadday yihiin golihii wasiirada iyo golihii guddigii amniga inuu barto iyo guddigii gobolka Banaadir. Waxay u sahashay marka inuu noqdo xildhibaan, wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen inuu noqdo. Marka waxaa loo baahnay Cabdalla asagoo dhaqanka iyo beesha uu ka dhasho la yaqaano oo ah dad gob ah oo aan dadka dulmin laakiin ummadda u heliyo, inuu u muujiyo Cabdalla Muumin inuu yahay walaalkii. Dilalka maanta arxandaradaah magaalada Muqdisho ka dhacaya ee bajaajleyda loo geysanayana ay soo naqnaqday dowladdaa geysata. Hal erayna waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Ciidamada laga keenay Eritrea wax dheefa ay dowladda Soomaaliya ay u haayaan ma jirto. Waa niman aada u dhibaato badan, waa niman shar badan. Dhibkoodu wuxuu noqday tusbax go'ay ayuu noqday.
Waddooyinka markay marayaan rasaas bay isticmaalaan, joogtay u isticmaalaan. Saakay degmada Yaaqshiid caruur dugsi ka timiday iyo caruur u socotay iskuulka Al Abaadir ayay rasaaseeyeen. Xabado fara badan oo gaaraya ilaa iyo 7 ayay kor u rideen. Waa laamiga u dhexeeyo Darjiinka ilaa ya masjidka Buulashiidle. Waa Geedqalooc, eriyada Geedqalooc weeyaan. Waa ciidan hubka u qaatay, darayska u qaatay qalqalgelinta iyo cabsigelinta iyo dilka shacabka ku nool gobolka Banaadir. Saxna maaha. Waxaa loo baahan yahay marka oo aan rabnaa oo kow ka yahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in ciidanka il gaara loo yeesho, la xakameeyo. Ciidanka Eritrea laga keenay ma xakamaysna. Waxay anigu waxaan u qaadanayaa oo aan u fahamsanahay madaxweynaha maanta talada hayo ciidan Muqdisho loo keenay in sumcaddiisa ay dilaan, madaxweynaha iyo shacabka gobolka Banaadir inay iska hor keenaan. Ciidan loo abaabulay qaabkooday leeyihiin. Dilalka ugu badan magaalada Muqdisho iyakaa geysto waa markii ay geystaan xayndaabka dowladda federaalka wax ka tirsan. Markaad maqasho ciidan dowladda, asgari dowladda ka tirsan, mar mar dhifa way dhacdaa nin mas-uul isku sheega ee maaragtay dabbaal ah ee calooshiisa iyo wax ka hooseeya ka fikiraya ee ummaddii uu mas-uulka u ahay dadkii dad ugu dhadhawaayay inay dhibaateeyaan raalli ku ah. Kiiska sida maanta la tabinayo kale, wuxuu leeyahay waan cabsani. Waddanka aad xilka ka soo doonatay amni ma aha. Dadka aad shacabka aad rabto inaad matasho dad isku maana maaha, waa kala maan. Waddanka aad xilka u soo doonatay amba aad u tartamtay amba lagu magacaabay, waxaa intaadan xilka soo doonan ka jiray dilal, qaraxyo, makri, cadaalad daro iyo shirqoolo meel walba daadsan. Maadaama aad mas-uul tahay marka inaad giigsi yeelato oo dulqaad yeelato oo aad ummadaada u shaqayso, raallina aadan ku naqan asgari adiga kuu dhow inuu qof shacaba oo muslima oo muwaadina oo walaalka ah inuuna dhibaataynin, inaad raalli ku noqoto. Haddii uu raali ou dhibaateeyo ay dhacdane, waxaa lagaa rabaa inaad isbiri yeesho oo hay-adaha amniga aad gacanta u geliso. Mas-uul la waardiyeynayo oo Cabdibilo oo hor socdo ayaa qof shacaba oo muwaadina oo miskiina oo beriis raacdaynaya oo hooyadii iyo caruurtiisa u shaqaynayaa dilay, adiguna uma istaagin. Yaad mas-uul u taha marka? Guud ahaan bajaajileyda iyo shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan laba qodob baa dhahaya. Waxaa lagu jiraa xilligii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay inuu dilku badanayo, khilaafku inuu badanayo, dadku inay gaala raac naqanayaan, siiba dhallinyarada, inay daahirayso dadaan arxan lahayn inay xilka ummadda ay qabanayaan, in xilka lagu tuugaysanayo oo hantida ummadda lagu boobaayo oo ummadda aan waxba loogu qabanaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta dowladdiisii 10 bilood bay jirtaa. Ilaa iyo hadda waxaan haynaa saddex qabaa'il oo qabaa'ilka Soomaaliya ka mida, oo qabaa'ilada ka mida inay dacwoodeen ayagoo cabasho ka ah cadaalad daro. 10 bilood buu u maraya. Halkudhigi ou ku galay doorashada aaway? Soomaali heshiis ah gacan laguma hayo. Waxay u muuqataa marka madaxweynihii iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed inuu isku wada la rabay in maanta la kala dilayo. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mida layaabka ah inayna kooxi dowlad naqanaynin. Waa ku celinaya, wallaahi koox istaqaan oo isfahamsan oo albaabada inta kale ka xiratay, wallahi inayna dowlad naqanaynin. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dhaliisha, hadday dhaliil saxa tahay inay madaxdu dowladdu ay qaataan, inay hadday wax ka bedel u baahan tahay inay wax ka bedelaan. Cabashadu hadday La rabo inay dadka cabashada qabo inay madaxdu la fadhiisato, in laga qanciyo, in la dhegaysto. Waxa maanta dalkayna ka socdoo dhan waxay u eg tahay system dowlad ma laha. Koox gaar ah oo u istaagtay inay ummadda dhibaateeyeyso. Maxaa yeelay dowladdu waddanka iidaa dowlad ka ah. Kow, ciidankii dalka iidaa haysato. Labo, xoolihii dalka iidaa haysato, cidi kuma aado. Laakiin awoodda intaasaa waxaa la rabaa dowladdu inay u isticmaasho si nadiif ah, in daalimka loogu madluumka loogu gargaaro, daalimka lagu soo qabto, ummadda laga qabto, in ummadda laga dhex saaro. Hadduu xabsi mudan yahay iyo canaan in xabsi loo diro, hadduu dil mudan yahay daawadiisu ay tahayna in la dilo, in la dilo, ummadda la dhaafsiiyo, dalka iyo dadka iyo diinta la dhaafsiiyo. Maalin walba dil arxandaro ah. War Ilaahan kugu dhaariyey, goob isgoys ah oo laami ah oo goob ganacsi ah oo daqiiqadii intaas oo baabuur oo shacab ay marayaan ayaa xalay waxaa laysku adeegsaday dhashiike iyo baasuuke. System dowladnimo ma aha, saxna ma aha. Ciidamadu meeshay ku dagaalami karaan iyo meeshaynu ku dagaalami karin in la baraa la rabaa. Meesha waxaa marayay mas-uul gobolka Banaadir ka tirsan, guddoomiyihii degmada Yaaqshiida marayay. Cabasho hadday jirto waxaa la rabay ciidanku inay u gudbiyaan dadkii kaga sareeyey. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid asagu naftiisa waxaa la rabay hadday u muuqato meeshu inay shar ka dhacayso inuu ka hortago, inuu waan waan sameeyo. Guddoomiyihii waa dhaawac, isbitaalka Digfeer buu yaalaa. Hanti fara badan baa ku burburtay, dad badan oo shacaba oo dhallinyaraa oo mustaqbal lahaay oo ku fikirayay adduunka inay wax ka qabsadaan baa ku tegay. Waxaasoo dhibayaa loo raacanaya oo haddana maalin walba dhacaya. Dilku inuu badanayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa sheegay xadiiskii Kitaabu Lfitan. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waaladii nafsii biyadihi laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fi ayi shayin qatala walaa yadri almaqtuulu cala ayi shayin qutila." Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartaye, laya'tiyanna, wuu imaani oo wuu imaani oo wuu imaani, cala annaasi, dadka dushooda, zamaanun, xilli iyo zamanaa imaanaya aad u adag, laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatala, gacanku dhiiglaha wax dilaya ee arxandarada wax u dilaya ee adduun iyo aakhiradiisa halaawday ay dembiga labaadee Ilaahay laga galo, ashirku bilaahi, dembiga ku xiga duudka ku qaadanaya, dil ayuu geysanayaa ulajeyda la'aan, xabadaan loo meeldayin, xabadaan laga fiirsan, baasuugaan laga fiirsan, dheshiikaan laga fiirsan ayuu iska ridi. Walaa yadri almaqtuulu calaa ayi shayin qutila, maqtuulka la dilay ee jidka iska marayay, ee masjidka ka soo baxayay, ee nolol maalmeedkiisii ku mashquulsanaa, ulajeedada loo dilayay asagoo oon garanaynin baa la dili. Asagoo garanaynin ayuu dhimani, asagoo garanaynin ayuu gubanaya. Xalay dad shacaba oo walaalahayna oo qaraabaa oo muslima oo ehela ayaa gubtay, noloshii ku gubteen. Yaa gubay? Askartii loo tababaray ay dowladdu koorso u dirtay tababara, ay dowladdu darayska u tashay, ay dowladdu hubka siisay, ay dowladdu ay tiri shacabka difaaca, cadaalad ugu shaqeeya ayaa dilkaa geystay. Waxaan u baahannahay isla xisaabtan furan. Waxaan rabnaa dadka dowladnimada ku jiro in dadku ay u arkaan dad cafis badan, dulqaad badan, naxariis badan, ayagoo qofka ciqaabi kara inay yidhaahdaan maxkamadda iyo taliyaha iyo guddoomiyuhu waxay go'aansadeen in midaan lagaa cafiyo, mar kale u laabanin. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, saxafi Soomaaliyeed baa tahay, dalka iyo dadka wax ka aad ka leedahay, dowladnimadaa qayb ka tahay. Sax.
Soco, shaqadaadii iyo reerkaagii aad. Taasaa ka khayr badan kana wanaagsan in Cabdalla Muumin la wareejiyo oo reerkiisii booqo waayey, safarkii dibadda laga cunoqabateeyey, damiinkii uu ku joogay banaanka loo diiday. Waxaa ka khayr badan in la cafiyo oo la daayo. Waanu ku talinaya. Haddaan isku dul qaadan weyno, hadday mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo kuwa maxkamadda iyo kuwa cadaaladda iyo kuwa garsoorka ay dadka ku daysadaan, ay dadka la ficiltamaan, ay dadka ka codgoostaan, ay yacni inay ka awood badan yihiin ay u muujiyaan, dadku cuqdad bay qaadayaan. Meeshaasna waxaa ku kala dhimanaya shacabka iyo mas-uuliyiinta ku kala dhimanayso. Warkaas waxaani dhahaya Shantaay, qaylo dheer baanu ku dhahaya. Dadka u muujiya inaad madax u tihiin, dadka u muujiya inaad u tihiin ehel iyo qaraabo, dadka inaad madaxda, inaad madax, shacabka inaad madax u tihiin u muujiya. Cabdalla Muumin ha la cafiyo, kiiskiisa ha la afjaro, xorriyaddiisa dib ha loo siiyo. Warbaahinta madaxa bannaan iyo mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaanna ha la xurmeeyo, ha la ixtiraamo. Intaas baan ku talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.